Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horreysa waxaan doonayaa, anigoo ku hadlaya magaca golaha deegaanka, magaca shaqaaleweynaha dowladda hoose, waxaan u mahadnaqayaa saxaafadda Jamhuuriyadda Somaliland kaalinta muhiimka ah ee maanta ololahan ay ka qaateen inay tabiyaan wararka ku saabsan ololahan. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, waa abaal weyn, waa idiin mahadnaqaynaa. Insha Allahu tacaalana taariikhdaa qayb ka noqon doontaan. Midhkaas saxaafaddaa iskale aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Waa ta labaad, sidii markii hore baan u iclaaminay, waxay qorshuhu ahaa meelo calaamadsanoo dooxa ka mid ah inaan nadiifinno insha Allahu tacaala. Dadkii reer Hargeysa aanu u baaqnay, alxamdulilaah, dad badan baa noo yimi, laakiin insha Allahu tacaala waxaan kaloon u baaqaynaa in maalmaha laysu habar wacdo inaan loo kala maqnaan, oo qof waliba waxa uu ku tabarrucayaa uu noqdo inuu goloofkiisa soo qaato, majarafadiisa ama walandihiisa ama faraleydiisa ama jawaankiisa inuu isagu soo qaato insha Allahu tacaala. Annaguna intaanu keeni karayna ayaanu keenaynaa. Intaas waa intaa. Saxaafadda waxaan u sheegayaa uun halkan ujeeddadaanu ka leynay waxa weeye, meeshani waxay dooxa kaga beegantahay faras magaalaha ama bartamaha magaalada. Waxaa mara biriishka ugu weyn iyo labada waddo, waddada ka timaadda New Hargeysa ee beerta Sayidka iyo waddada kale ee ka timaadda beerta Xorriyadda. Waa magaalada bartankeedii weeye. Isha bini aadamku ma qaban karto dooxu inuu sidan sii ahaado. Waxaanu doonaynaa marka, waa qorshayaashu waa mid dhow iyo mid fog, bal horta marka hore inaannu qashinkan yaallo horta ka qaadno, dadka qashinka keenayana wax ka qabanno, ilaha uu ka soo baxayaan qurunkan iyo biyahan uraya iyo qashinkan inaannu ka hor tagno, sharciga markaa wax kaga qabanno. Ta labaadna waxa weeye in mustaqbalka fog insha Allahu tacaala dooxani uu ku soo noqdo sidii uu ahaan jiray, oo ay noqoto meel qurux badan oo biyaha yaallaa biyo nadiifa yihiin, oo dadku galabtii iskaga lugeeyaan, qaar kubad iskaga ciyaaraan, qaar iskaga dhex nastaan, carruurtu iska dhex yaayaacdo. Waayo Hargeysa ma haysato meel bannaan oo magaalada bartankeeda ku taalla oo intan dooxu inoo leegiyo inoo leeg. Markaa public spaceka ugu weynaynu haysanaa waa dooxa Hargeysa weeye. Markaa sidaasuu dooxa Hargeysa uga yahay uu yahay mudnaan. Marka insha Allahu tacaala qorshaa nooga dejisan maalin walba iyo wiig walba waxa la qabanayo. Caawa ay xitaa tahay shaqaa socon doonta insha Allahu tacaala. Markaa dooxani ha iska rafato, laakiin halka loo socdo iyo ujeeddada laga leeyahay dooxan in la nadiifiyo waa la gaadhayaa. Waxaan shacabka Somaliland ugu baaqayaa oon uga faa'iidaysanayaa mikrofoonnadaa badan ee hor yaalla, dhaqankiinna wax ka beddela, habdhaqankiinna wax ka beddela. Qofku qashinka ha dhigo meel ku habboon. Annaguna waxaan ku dadaalaynaa inaannu meeshaad marayso iyo waddadaad marayso inaannu kaaga samayno meelaad qashin ku riddo. Sidoo kale dooxa Hargeysa bullaacad maaha, suuli maaha. Waa ragga saxarada iyo kaadida la soo doonanayow, ka daaya, sharci baa idin qaban doona. Hadhow baad odhan doontaa makaadi baa laygu soo xidhay iyo xaar. Waar ka daaya, waar ka daaya, ka daaya, ka daaya. Qofka halkan qashin ku soo tuura, qofka halkan qashin ku soo tuura, ganaax baa ku waajibi doona. Intaad odhan lahayd war bac yaroon qashin ku sidaa laygu xidhay, waar qashin halkana keeni. Waar dawladdu indho qudhaanjay leedahay. Haddaad maalin naga baxsato, maalinta dambe waa ku heli doonaa. Habeen haddaad baaldigaaga uska gaal la soo dhuumatood ku shubto, habeen habeennada ka mida waa ku qaban doonaa. Waxaa lagugu qaadi doonaa dembiga ah inaad adigu ahayd qofka qashinkan dooxa keeni jiray baa lagugu qaadi doonaa. Taasina waa baaqa shacabkayga. Waxaa kaloon iidankana intiina halkan joogta ka codsanaya dalka ugu dambaysa inaa aniga i dhegaystaan maaha, inaa halkan taaganiba taagnaataan maaha. Waar nin waliba ha foorarsado, dooxa xashiishka ha ka guro, shaqaduna ha bilaabanto. Bal shaqadaan qabannay wixii nooga qabsoomay shir jaraa'id baa ka dhex dhacaya. Waxaanu cayimaynaa dowladda hoose. Dowladda hoose kalendar bay leedahay. Kalendarkeeda ayuu maalin bisha ka midi ku calaamadsanaanaysaa in ay tahay maalin olole nadaafadeed. Waa shaqo markaa ka dhici doonta degmo walba, waa shaqo ay ku tartamayaan degmooyinku, waa shaqo degmooyinka lagu abaalmarin doono markay shaqo wanaagsan qabtaan. Markaa hadday tahay maalinta oo keliya iyo hadday tahay shaqo soconaysa, waa loo joogaa. Waxaa kaloon sheegayaa ragga aaminsan maanta in qashinka inta halkan laga guro caawa dabeetana uu bullaacad ka dhiganayo oo uu biyo uskaga keenayo oo uu berri qashin ku soo daadinayo oo uu saa dambe ciidda iyo dhagaxa ka guranayo, kuwaana waa isu naallaa, waa isu joognaa. Kuwaana waa isu naallaa, waa isu joognaa. Maalin waa laga yaabaa inuu iga baxsado, maalintan se qabto Dembi weyn buu ka galay dowladda hoose, xeerarkeedaana lagu qaadayaa. Waar meeshan cid qashin dhigi doontaa ma jirto. Waa laga yaabaa inay maalmo nagu yaro xoogaa oo dadkeennu shuruucda uma hoggaansamaan, laakiin marka xeerarkay waajibay ee qashinka la dabaqo, qof walba xeerkaasaa qabanaya. Qashin halkan lagama oggola, waanan joogtaynaynaa insha Allahu tacala, biidni Illahi tacala.